Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Boos Mire Maxamed, ayaa guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka qaarkood ku eedeeyey inay doonayaan inaanay ka soo qaybgelin xuska 18-ka Mey oo wasiirku ku sheegay inay tahay maalin ku weyn Somaliland.
Magaalada waxaa ku jira madaxda xusbiyadeenna oo ah xusbiyo qaran oo ah halka muraayadda waddankaa. Qaar baa weligoodba 18 May ka qayb gelin baa la leeyaho, waa xanta magaalada. Markaa dhammaanteen inagoo dhalinyaro iyo bal shacbi ba eegeyna, bal 18 Maydanaynu hubinaynaa inay xantaasu axan jirta tahay iyo inaanay jirin. Qaar baaba la leeyahay 18 May markay soo dhawaato bay diyaarada raacaan oo ka tagaan waddanka. 18 May 10 cishaa inaga hadhay, waana wada joogaane, bal siday uga soo qayb galaan baynu eegaynaa taana inagoo isku wada kooban. Waa xanuun magaalada ku jirta.
Waxaana wasiirku intaasi sii raaciyey oo uu eeda ka difaacay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Adigoo dhallinyaraha oo dadaalay inaad uu kula tartamo nin reerkiina hadduu doono miyi ka yimi oo waxaad qabatid buu kalarka kugu qabsado. Iminka, for example, aniga iyo intayga waaweyn taariikhdayadu way wada samaysantay, taariikhdayadii way wada samaysantay, oo nin waliba wuxuu taariikh lahaa intii badnayd wuu soo qabtay. Marka biography buu leeyahay. Taariikhdaa ciddii ka hadhay oo dham waxay doonaysaa adigoo madaxa inay calaashaan reer baan lahay ay kugu qabsato. Waa maqlaysaan ama dhowto jawaabaha halka layskaga jawaabayey. Laba nin baa jawaabayey. Labada nin niman dee halgankii soo galay oo taariikh waddanka ku leh oo la wada yaqaan oo nabadoono oo qaar joogeen maalin walba meel ay meeshii nabad ay ka dhacayso uu taagnaa Maxamed Kaahin oo kale bay doonayeen inay la tartamaan. Tartankuna wuxuu ahaa uun adna Muusead la qolo tahay, adna waxaad la tahay Maxamed Kaahin baa isku qorti. Hadalku intaasu bahay, laakiin dee CVO ay kula tartamaan ma hayn. Anigu hebel ka odhan maayo madaxweyne aan ahay, af Soomaaliga caynkaa soo soconayo o dhan, waxaasoo dhan de waa qabyaalada keenaysa. Marka aada iyo aada iyo aad qabyaaladanu ninkii taariikhda lahaa iyo ninkii mustaqbalka lahaa uma baahna. Ninkii kala doonaya inuu kalarka ku qabsado oo yidhahdo ku qabso ku qadimaysida baa dee qabyaalada ku meeraysan.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxa uu ka hadlay koobka bisha barakaysan ee Rabadaan ee ka soconaya Somaliland.
Maalin maanta ka dambaysa dadku ay la qabsanayaan sportiskii. Imika garoomo private iyo kuwo publicaba way ka socdaan. Taasuna waxa weeyaan waxyaabo badan oo dhiirigelino badan oo anaguna aanu samaynay iyo wacyigelin. Marka waxaad moodaa ummadii inay iminka dhammaanteed sportiskii ay ku jahaysan tahay oo kor soo qaadiya. Waxaa kaloo iyana meesha ku jira isfaham dadka iyo ciyaartooyadii ah.
Sacaadatu wasiir, garoomo badan ayaa ka soconayaan ciyaaruhu bisha barakaysan ee Rabadaan. Ma jirtaa, waxaa la leeyahay idinku hal garoon oo aad fangaraysan ma jirto. Marka tusaale ahaana kooxaha kubaddan ciyaaraya ama kooxaha tartamadan ku jira badankoogu dhaqaale ayaa laga qaadaa oo ay bixiyaan, qaarkood shirkada ayaa ka bixiya. Wasaaradda miyay doorkeedii hay inay xakamayso oo aan dhaqaalaha dhalinyarada laga qaadin oo ay garoomada iyadu hayso?
Halkaanu la doonayna horta dee ciyaaraha policy ahaan waa inay gaadhaan heer privatization, ay iyagu isku filaadaan aakhirka ugu dambaysa. Garoonadan aad arkaysid mid walba guddi buu leeyahay, guddiyaa loo sameeyey, maamulkiisa iyagaa sameeyey, dhalinyarada iyo guddiyada iyo ciddii kale taageeraysa iyo wasaaradda waa la isugu tegey si loo wada qabto ciyaaraha intaa la eg. Annagoo ciyaarahaanu qabanaa waa ciyaaraha Somaliland oo dhan weeyaan, cid gaara iyo magaalo gaara iyo de waxaa ma qabano. Kuwana waanu ka qayb galnay. Hase yeeshee ciyaarihii annagoo aanu qaban lahayna gobollada waxaa dib aanu ugu ridnay Ramadaan. Marka saa Ramadaan u dhammaato Dhammaan waa lagu wada qabanaya gobolladoo dhan marbay ka wada bilaabmaysa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.